Arrintaasi de waa arrin xuquuqa muwaadin kasta oo xisbiga ka tirsanin oo weliba ku jira golaha dhexe xaq u leeyahay. Hadduu maanta Faysal yidhahdo laguma tartami karo, aniga in kula hadlayo meel igaga dhaco. Qof sii shaaciyey iyo mid aan shaacinin iyo mid sii taagnaa intaba wuu tartami karaa. Xubin kasta oo golaha dhexe ku jirta way soo taagi kartaa. Hadduu Faysal yidhahdo laguma tartami karo, anuu meel igaga dhacay. Hadduu waa lagu tartami karaana, waxa weye wuxuu ku hadlay shuruucdii u dejisneed xisbiga, waana xuquuq xubin kasta oo xisbiga ka tirsan oo golaha dhexe ku jirta xaq u leedahay. Waa lagu tartami karaya. Qofka tartanka diidaana waxaa noqonaysaa qof aan xeerarkana hogaansanayn iyo kalsooni darro. Taasi de waa arrin xuquuqa muwaadin kasta oo xisbiga ka tirsanin oo weliba ku jira golaha dhexe xaq u leeyahay. Hadduu maanta Faysal yidhahdo laguma tartami karo, aniga in kula hadlayo meel igaga dhaco. Qof sii shaaciyey iyo mid aan shaacinin iyo mid sii taagnaa intaba wuu tartami karaa. Xubin kasta oo golaha dhexe ku jirta way soo taagi kartaa. Hadduu Faysal yidhahdo laguma tartami karo, anuu meel igaga dhacay. Hadduu waa lagu tartami karaana, waxa weye wuxuu ku hadlay shuruucdii u dejisneed xisbiga, waana xuquuq xubin kasta oo xisbiga ka tirsan oo golaha dhexe ku jirta xaq u leedahay. Waxaa kale aanu xisbi ahaan ku baaqaynaa cid kasta oo xisbiga kusoo biiraysa, waanu soo dhaweyneynaa. Waxa aanay ka heli doonaan equal opportunity, fursad loo siman yahay. Ciduu xisbigu u xidhan yahay ma jirto, cid ka celin kartaa ma jirto, cid gaar u lihi ma jirto. Xisbigu waa xisbi qaran, ma aha business iyo meherad maaha, waa legal institution. Wax cid yeelan karta maaha, wax cid laga qaadi karana maaha, wax cid la siin karana maaha, wax cid lagu wareeji karana maaha. Waa lagu tartami karaya. Qofka tartanka diidaana waxaa noqonaysaa qof aan xeerarkana hogaansanayn iyo kalsooni darro.
506 qof ay laba qof yidhaahdaan annagaa xisbiga soo saarnay, maalba annagay sumcaddarra nagu noqonaysaa, xisbigay sumcaddarra nagu noqonaysaa. Wax kale ha sheegtaan, laakiin yaanay sheegan. Ta looga baahnaa waa tan iminka ay iska khalkhaliyeen ee khalkhal ku jirta. Doorasho madaxweynuunbay soo saari karaan. Ninka musharxi doorasho madaxweyne ayuunbuu ku faani karaa, laakiin doorasho golo degaan kuma faani karo. Waxaa soo saara doorashooyin golaha deegaanka tartamayaasha. Lacagta intaa leeg maaha lacag yar maaha, shaksina ma bixin karo, laba shaksina ma bixin karto, toddoba shaksina hadday isku daraan ma bixin karaan. 2,600,000 baa naga galay xisbiga.
Xisbiyadu xeerarku waa laba oo waa xeer qaran iyo xeer xisbi. Maalintii tee guddoomiyu ka hadlayey arrintaasna waa la majaraabay. Xurda aniga wax gaar ii taabanayo iga mamnuucayana sharaxa ma jirto, laakiin mu odhanin waan sharxanay.
Xisbigan cid tidhaahda aan sharci noogu lahayn waan burburinaynaa iyo waan maxaynaynaa iyo hebel baa hebel ka qaatay, waan hebel baa hebel ka qaatayna maaha, hebel baa hebel ka qaatayna maaha. Madaxa dhaqanku waa inay waajibaadkooga iyo sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin ku egaadaan, axsaabta qarankana ha ka fogeey.